Soo dhawaada barnaamijka caawo, idinkaa marti laydin yahay. Doctor Sakiya waxa weeyaan waa dhakhtarad ku takhasustay xanuunada maqaarka iyo daweyntooda. Waxa weeyaan waa dhakhtarad maalin walba la tacaasha dhibaatooyinka ay leeyihiin xanuunadaas ay keenaan ama dhibaatooyinka ay keenaan dawooyinka la marsaday in la garanaynin wax ku jira. Marka waxaan doctooradda ka wareysan doonaa caawa xaaladaha ay la kulanto, waa maxay dawooyinkan ay dadkan isticmaalaan, maxaa ku jira. Markaa Doctor Sakiya, kusoo dhawow. Waxaan marti kaaga nahay inaad nooga sheekayso dhibaatooyinkaad maalin kasta la kulanto ee ay keenaan dawooyinka la isku caddaynayo. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamay. Aad baa u mahadsantihiin inaad ka soo qayb gasheen casuumaddan idiin bixinay. Caawa waan ku faraxsanay inaan ka hadlo mowduuc u baahnaa mar hore in laga hadlo ama la habsaamay inaan mar hore ka hadlay ahayd. Xaaladahan maalin kasta arko oo ah dhibaatooyinka dawooyinka ay ku hayaan hablaha. Markaas dawooyinkan waxay badankooda ka kooban yihiin saddex ingredient ugu waaweyn oo ah saddexduba chemical ah: mercury, steroid iyo hydroquinone wax la dhaho. Marka saddexdaas ayay ka wada kooban yihiin. Saddexdooduna qofka hadduu in badan isticmaalo dhibaatooyin badan bay keenaan. Mercurygu wuxuu saameeyaa, uu saameyn badan ku sameeyaa keliyaha, oo jirka markuu qofku in badan marsado wuxuu sababgaraynayaa dhiiggii buu raacayaa, jirka daldalooladu ka gelaya, hadhow qofka waxaa ku dhacaya inay keliyihii shaqada joojiyaan. Waxaa kaloo ku dhacaa nerve damage oo qofka neurological symptom baa ku dhacaa. Waxay yeeshaan depression, anxiety, dadku waxay yeeshaan werwer, inuu maxaa la dhahaa hurdadu ka yaraato. Steroidka iyaguna waxay leeyihiin dhibaatooyin badan oo ah jirkay meelihii la marinayay way khafiifinayaan, oo haddii jirkii nabar ku dhaco ma bogsanayo. Haddii maxaa la dhahaa ay nabar uu bogsado xataa markuu soo noqonaya kalarkiisii oo wuxuu qaadanayaa waqti dheer. Waxay kaloo sameynaysaa qofka cadceedda ma xijisanayo, waxay sameynaysaa casaan. Hydroquinone iyaduna dhibaatooyin badan bay leedahay, oo waxaa loogu talagalay caadi ahaan meelaha jidhka markuu qofku ay ku dhacaan acne, waxaa loo yaqaano findoobka, amba nabar jidhka ku dhaco, inay kalarka u soo celiso, laakiin short period, waqti aan ka badnayn bil, 2 week aan laga badin karayn. Laakiin qofku markuu aad u isticmaalo waxay keentaa madmadow bay keentaa amba blue jidhka waxay ka dhigaysaa labada kalar. Hadhowna damagekaas way adkaanaysaa in lasoo celiyo, oo qofka kalarkiisii marna ma soo noqonayo xataa haddii aan isku dayno inaan daweyno. Marka labadaas saddexdoodaba dhibaatooyin badan bay leeyihiin. Markay ku jiraan one cream, saddexdu isku darsamaan, dhibaatadu way ka badan tahay markay xabad xabad ku jiraan. Marka insha Allah qofku markuu dee wax iibsanayo, haddii xataa uu cream helo, inuu akhriyi karo weeye maxay ku jiraa, inuu ka eego maxaa ku jira, mercury miyuu leeyahay, ma waxaa ku jira steroid, ma wuxuu leeyahay hydroquinone. Marka qofka marka inuu hadduu arko inuu dhaho dawadan ma qaadanayo, haddii xataa qof kale u recommend gareeyo dhaho "Cream fiican baan kuu sheegayaa, isticmaashid." Marka waxaan tus doonaa insha Allah sawirro ka turjumaya dhibaatooyinka keeneen iyagoo patientadan ka daweyneyno.
Waxaan jeclaan lahaa, doctor, inaan ku weydiiyo dawooyinkan ay isticmaalaan ee la isku caddeeyo halkee laga helaa?
Wallaahi dawooyinka meel kasta yaalaan. Dawooyinka la isku caddeeyo badankooda waa dawooyinka wax ku daweyno maalin kasta, waa dawooyinka aan prescriptionka ku qoro, laakiin waxay yaalaan dukaanada yar lagu iibiyo sharaabka, shaaha, suuqa cosmetica, meelaha cadarada, meel kasta yaalaan. Waayo waxaan jirin quality control wax la dhaho, cid baan control garaynayn. Talabaad, dadkii ma garanaya inay dawo tahay, waxay u garanayaan inay tahayba waa caadi. Maalin ninaan la hadlayay waxaan ku idhi, "Maxaad u iibinaysaa dawadan?" Wuxuu igu yidhi, "Dawo maaha, waa caadi, hablaha qaata, waa cream yar weeye." Marka iyaguna dee wixii ma loo sheegin oo ma garanayaan, oo halkaas iyagu khalad ma ku lahaa. Marka waxay u baahan tahay wada shaqayn badan dhakhaatiirta, ani keligii xataa ma aha, dowladda in aada looga wada shaqeeyo oo la joojiyaba inay dawooyinkan lagu iibiyo meelaha aan dhakhtar ahayn oo pharmacy ahayn, without prescription inaan la iibinba, taas inaan sameyno.
Waad mahadsan tahay, doctor. Waxaa kaloo jeclaan lahaydna inaan ku weydiiyo Iminka waxaad ka dhawaajisay in dawooyinkan la isticmaalayo, la isku caddaynaya in adu isticmaasho inay yihiinba dawooyinka dadka lagu daweynayay. Marka qof aan dawadii hore usoo marsaday, haddana u baahan inaad daweysaan, maxaa seed u dameysaan, seed aad u maaraysaan arrinkaa?
Dadkaas aad bay noogu yimaadaan, way badan yihiin. Wallahi way adag tahay, waayo qof hadduu dawadii hore u cunay amba jirkiisii gashayba ma daweyn kartid. Marka waxay qaadanaysaa intii ay qaadan lahayd qof caadiya inaan ku daweyno oo dawooyinkan waxaa loogu talagalay marka hore waxaa yihiinba immunosuppressing oo jirka iyagaaba difaacooda hoos u dhiga. Marka qofkii hadduu caadi u qaatay, hadhow markuu xanuunsado way adkaanaysaa in wax u tarto. Marka waqti badan bay qaadataa. Waa laga yaabaa inay wax u qabato, laakiin wax shaqo badan ma u qabanayso sidii qofkii caadiga ahaa. Way adag tahay, soo noqnoqosho badan iyo qofkiioo isaguna hadhow waxa laga yaaba inuu markuu arko inuu isbeddel arki waayo, mabuu kugu soo noqonaya, wuxuu ku odhanayaa dawadii waxbay ii tarwaday. Dee haddaad u sharaxdidna ma fahmayaan, waayo ma garanayaan waxaan inay tahayba dawadii isticmaaleen ahayd tii lagu daweyn lahaa. Yeah.
Okay. Waxaa kaloo iyadna doctorku weydiin lahaa su-aalaan filaya inay ay dadka wada ka dhex guuxayso. Su-aashaasi waxay odhanaysaa dadkan dawooyinkan marsada ama iscaddeeya, yacni maxaad is leedahay way ku kalifaan in ay doortaan ama ay iscaddeeyaan oo kalarkeygii naturalka ahaa iska beddelaan?
Taas waxyaabo badan baa keenay. Waxa weeyaan horta saddex baan arkaa. Kow horta marka hore family kasta qof madow baa jira, reer kasta ilmo madow ku jira. Waxaa jira waxa la dhaho colorism oo reerku waxay sameeyaan qofkaas waxaa la dhaho wuu ka madow yahay, adiga maan reerku ku dhaleen, hablaha xataa inamada ma reerka ma u ekid. Marka qofka isagoo yar haddii saas la yidhaahdo, waxaa gelaysa horta cuqdad baa gelaysa oo dee anigu reerkii ma u eki. Taas way keentaa, waana arkayna dad badan ay ku dhacday oo igu yidhi dee familigayga aniga ugu madoobaa, eedooyinkay markay yimaadaan waxay igu oran jireen adigu reerka ma tiid, ma mid yaroo meelaha laga soo kaxaystay baa tahay. Mid kaloo iyaduna jirtaa waxa weeyaan nimanka hablaha iyaga raba inan cad bay doonayaan. Waxay odhanayaan waxaan rabaa inan cad, dee isagoo walaashii ma cadda, hooyadiina ma cadda, sidee buu rabi karaa markaa inan cad? Wax horta macquulaba maaha. Marka sababta hablaha markaan wareysto waxay odhanaysaa dee inan kasta inay nin la sheekaystay rabtaa, inay guursatay rabtaa. Waxay odhanaysaa marka madoobaa cidna bay la hadlayin, iminka laakiin waan caddaaday, inan kasta ay soo eegaya, inan kasta ay la hadlaya. So taasna way keentaa oo way waxyaabaha keenaa markaan wareystay way ku jirtaa. Iyadoo mid saddexaad oo ah inuu maxaa la dhahaa qofku marka horeba aanu dee self confident aanay jirin, oo qofku Ilaahay wuxuu quruxda Ilaahay siiyey wuu ku qurux badan yahay. Marka colorkaaga inaad bedeshaa, dee featureskaaga ma isbedelaya, laakiin colorkun baa isbedelaya. Marka caddaanku haddaad u dhalanin wax macno uu sameynaya ma jirto. Marka saddexdaasba markaan eegay, saddexda way keenaan. Horta nimanka waxaan odhan lahaa hablaha ka daaya oo ha ku odhanina inan cad baan doonayaa, haddaad qof ka heshida kalarkay tahayba dee sidaasaad ku dooratay. Marka taas waa muhiim weeye. Intan kalena insha Allah way yaraan doontaa, wacyigelin badan baan ka bixin doonaa. Faamiliyadan dee marka inantii amba yar amba inankii la odhanayo, xataa inamada imanka iscaddeeya la odhanayo reerka ma tihid oo ma xataa inanka jaarkaa tahay, taasna insha Allah iyadana waan joojin doonaa.
Okay. Doctooradu waxay nala wadaagi doontaa cases la xidhiidha dhibaatooyinkaas. Marka kusoo dhawo, doctor.
Caawa waxaan tusi doonaa side effectyo badan bay leedahay, dhibaatooyin badan after effect qofku markuu marsado. Maaha keliya qofka inay dhibaatada keenayso, xataa bahaladan ay waxay ka samaysan yihiin waa sun, mercury oo kale. Guriga xataa qofka la degan, amba caruurta, gabadha caruurteeda amba ninkeeda amba reerkeeda kale amba walaalaheed, iyaga waxbay soo gaadhaya. Haddii aanay xataa marsan, waa sun gurigaas ilaa la buufiyo ma ka baxayso. Marka dhibaatadu maaha iyadoo keliya, laakiin dadka la joogo dhan way la qabaan. Hooyada markay uurka leedahay, hooyooyin badan baa jiro oo dawooyinkan iska marsada. Qaar waxaa jira sharoobooyin oo la cabo iyo tii la marsanayeyba dhibaatooyin badan bay leedahay. Imika waxay nagu batay baryahan autismka, aad buu badan yahay. Dad badan ma garanayaan sababtay tahay, laakiin marka wax badan eegay waa keesyo badan waxay la xidhiidhaa dadka dawooyinka marsada. Markaan dub eegay caruurahoodii iyo historygoodii, waxa weeyaan intii uurka lahayd ama intii breastfeedingkii oo dhan naaska siinaysay oo dhan, Waxay sameynaysay daway marsanaysay amba waxay qaadanaysay kiniinadii amba sharoobadii waxbay qaadanaysay. Marka amba waxaa ku dhacaya neurological defect, inuu ilmihii markuu dhashaba aanu hayn iyo autismkiyo aad u badan, hadalkiiyo ka daaha. Marka dhibaatooyin badan bay leeyihiin. Iminka kiiskaasoo kale waxa weeyaan dawooyinkan saddex bay iskugu jiraan. Markuu qofku in badan marsado wuxuu yeelanayaa casaan buu sameynayaa. Meelihii casaa waxay isku bedelayaan madow amba buluug. Waxa weeyaan waxay samaysay. Ah, full screen. Good. Ah. Waxay sameynayaan marka hore meesha qofka markuu dawadii wax badan marsado jirkii baa khafiifaya, kabacdi casaan bay sameynaysaa, casaanka madow isku bedelaa. Madowga inta badan waxay waxyaabaha ugu badan ay igu yimaadaan ay waxay yidhaahdaan waxaan yeeshay haaro ilmaha markaan dhalay kadib cadceed. Marka waxa ka weyn oo keentay waxa weeyaan dawadan la marsanayo, waayo jirkii waa khafiifay, cadceed baa ku dhacday, waxbuu iska xajisan kari waayey, wuxuu keenayaa madow ama buluug buu keenayaa. Marka waxayaan one of the biggest side effect uu leeyahay weeye, oo waxaa la dhahaa exogenous ochronosis baa la dhahaa. Wuxuu ku yeeshaa gacmaha amba wejiga. Tan oo kale waxa weeyaan waxay cause dawooyinkan qof markuu in badan isticmaalo waxaa ku dhaca immunekii hoos u dhacaya. Marka wixii jirkiisa ku dhacaa ma xeejisanayo. Waa fungal infection nooc ka mid ah, waa cambaaro gaaroo ku dhaca dadka iscadeeya uun, iyagun baa ku dhacdaa, cid kale ma ku dhacdo. Marka qofka markaad aragtid waad garanaysaa, aad history ka wareysatid inay tahay baa tii classic for dadka iscadeynayay. Iyaduna waa mid ka mid ah, waayo jirkii ma qaadanayo xataa inuu bogsado wixii funguskii jirka ku noolaa, waayo waxaa sii badinaysaa dawadan oo wuxuu noqonayaa inuu in badan ku noolaado, ma ka baxayo. Tan aad bay u badan tahay oo iyaduna waxa weeyaan dark knuckles, ma ka baxayaan faraha halkaasi, jirka way ka adag tahay. Waxay qaadataa waqti dheer inuu qofkii kalarkaas uu ka baabiyo. Iminka waxaa la sameeyey dawooyin la dhahay way baabiyaan oo meesha isku cadcadaan ka dhigaya, laakiin wax si fiican oo saxa ma aha. Hadhow kalarkuu soo baxayaa uun. This is so small. Tan oo kale dawooyinku jirka waxay ka dhigaan khafiif oo waxay sameynayaan xididadii o dhan baa soo baxaya, veiniskii, capillarieskii, waxba o dhan banaanka imanayaan. Wixii ku dhacaana easy bruising, nabarkii gaaraa wuxuu kaga tegayaa casaan oo waxba ma iska xijinayo inuu waxa ka baxaysa meesha. Dawooyinkan waxay slow down gareeyaan processkii qofku inuu ku bogsado amba jirkiisa marka wax ku dhacaan inuu healing sameeyo. Iminka casekan oo kale waxay inan aan ku arkay Boosaaso, waxay dawadii marsatay bay ku seexatay indhaha hoostooda. Waa meeshan aad bay u jilicsan tahay, waa delicate, wax badan xataa in la mariyo ma loogu talagelin. Way ku seexatay, the next day way soo kacday, ishii oo dhan oo saas noqotay. Marka iminka way fiican tahay, dawooyin baan siinay, laakiin waxaa laga yaabaa waqti inay qaadato inay ku soo noqoto kalarkeedii madow ay kaga tagtay iyadana. Oh, ma dhaafiyey. Waxayaan isaguna waa one of the cases aan arkay. Inantan waxaa bay yeelatay hypertension, dhiigkar bay u yeeshay dawadii in badan bay isticmaalaysay. Markaan arkay symptomskeedii dawo wixii oo dhan waxay qaadatay, waxay noqotay dawooyinka dhan in laga wada joojiyo mar keliya si dhiiggeeda hoos loogu dhigo. Maxaa la dhahaa, aan ka saarno dawooyinkii badnaa ay qaadatay, steroidkii, nabaradii kale dusha jirka ka soo baxayna aan ka daweyno. Marka wallaahi waa dhib weeye. Waxay qaadanaysa kaniinkiina way qaadanaysa. Marka wuxuu u sameeyey wax la dhaho moon face. Moon face waxa weeyaan waa syndrome weeye, waa xanuun weeye, dad xanuunsanaya yeesha oo dawooyin ba la siiyaa, the Cushing syndrome ba la dhahaa. Laakiin imka moon faceka halkan waxa weeyaan wax la iibsado weeye, lacag baa laga bixiyaa. Dawooyinkanaad qaadanaysaa waxay kuu sameynayaan weji goobaabay kuu sameynayaan. Haddaad aragtin hablaho dhan way isku wada egyihiin. Yeah. To gain weight dawooyinka la qaadanaya dee waxayaan waa waxay ku siinaysaa un dawo maaha, waa like hawo weeye. Waxayaan jirkaaga biyahay ku badinaysaa, fat maaha xataa. Like haddaad joojisid jirkaaga wuu isku dhacayaa, maaha wax like jirka dhexdiisun kala gelaya weeye. Marka ya waa sababta nimanka weeye. Ha.
Iyaduna waxa weeyaan waa sidoo kale wejiga ay ku lahayd in badan bay isticmaashay. Alxamdulilah, imka way fiican tahay, kalarkeedu wuu soo noqonayaa. One of the case kana waa isaguna waa sidoo kale. Marka dawooyinkani dhibaatooyinkooda badan yihiin. Sawiradan hayaa intanun maaha, in badan baan hayaa. Maalin kasta waxaan arkaa 10-ka kiisan arko malaa lix ayaa ah skin bleaching side effect, wax kale waa wixii kale. Marka waa dhibaato weyn. Tanoo kale waa dildilaac. Marka dildilaaca jirku, qofku markuu hilib yeesho way dildilaacaan, waa caadi. Kan laakiin dilaac ma aha oo qofkii dawooyinkan uu qaadanayo, kuwan la cabaya amba kuwan la marsanayo, jirka markay jirku in badan qaataan waxay sameeyaan jirkiiba maxaa la dhahaa khafiif noqonaya. Markuu khafiif noqdo meeshii jirka dilaacdaaba dhiig baa gelaya, dhiigaa gelaya ayaa wuxuu sameynayaa inay noqoto dildilaacyada. Dildilaacyadan haddii xataa laser iyo wax lagu daweeyo ma tagaan, oo waxa weeyaan waa jirkii hoosuu gaadhay ilaa maxaa la dhahaa inuu maxaa la dhahaa jirku istaago oo laga daayo waxa la marinayo. Marka isaguna waqti badan bay qaadataa. Stria la dhahaa oo waxaa keenaya dawooyinkaa keenaya. Kan oo kale isaguna waa la mid oo waxa weeyaan isaguna waa dildilaacaas weeye oo waxay u gaar tahay uun qofka dawooyinka marsada. Dadka kale dildilaacooda waa mid yaroo small oo caddaana. Marka kan waxa weeyaan waa classic for dadka iscadeeya. Marka dad badan oo ii yimaada waan arko igu idhaahdaa anigu weliga xumaan marsan, laakiin waad arkaysaa inay iska caddahay. Waxaa kala yeeshaan finan badan, waxay wadataa waxa la dhaho acne. Finankan hormoneska dadku yeeshaan waa caadi, laakiin mid gaaraa jirta oo bes yeeshaan dadka dawooyinka marsada oo steroidka keenaan, oo qofkiioo waxba lahayn wejigiisa xataa oily lahayn uu yeelanayo, waayo dawadan badan uu consume garaynayaa keenaysa, oo waa classic iyaga iskale. Inantan oo kale waxay marsay dawo wax laysku qoshqoshay, marka waa jidhka way gubtay. Marka tanna iminka aad bay u badan tahay. Dawooyinkan waxa weeyaan waxaa loogu talagalay dadka allergiga xun qaba, psoriasis, eczema, like nooc ka mid ah xanuunada maqaarka ku dhaca kuwa ugu adag ayaa lagu daweeyaa. Marka dawooyinkaas marka la marsado jidhkii aan waxba qabin, qofba si jidhkiisa ku react garaynaya, qof wuu gubanayaa, qof diirka ka dhacaya, qofba si bay noqonaysaa. Tan kale isagana waa sidoo kale oo waxa weeyaan inanta dawooyinkii marsatay, kalarka wuxuu ka saaray, diirka wuu ka saaray. Marka waad arkaysaa xididadii dhan baa soo baxay, nabaray sameeyeen. Imika waxay ku qaadanaysaa waqti inuu skinkeeda hore soo noqdo. Hadduu soo noqdona dee waxay u baahan tahay dawooyin badan, nafaqo, wax soo celiya, laakiin mar kasta way adag tahay inuu kalarkeedii hore uu soo noqonayo. Kiiskan oo kale isaguna waxaa ka mid tahay waxyaabaha qofku markuu dawo isticmaalo immunity-ga hoos u dhacaysa, markaa nabarkii ma bogsanayo. Nabar baa ku dhacay, wuxuu qaadanaysa waqti inuu bogsado, oo saasay noqotay in badan bay qaadatay markaa inaan daweynay ay bogsato.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, doctor. Waad wada maqlayseen baan filayaa dhibaatooyinka ay leeyihiin dawooyinkani, dhaawacyaday dadka soo gaadhsiiyeen. Waxaa iyadana yani waxyaabaha aadka ii taabtay waxaa ka mid ah in qofkan dawada marsada aan dhibaatadeedu ayna isagun ku koobnayn ee maadooyinka ku jira ay xataa ay dadka kale guriga ku jira xataa la degan ay saameyn ku leeyihiin ama ay waxyeello gaadhsiin karaan. Marka waxaan filayaa inaad caawa fariin aad qaadaan, aad caawa qaadaan oo dadka dawooyinka aad ku ogtihiin ee dawooyinkan marsan, hadday family yihiin iyo hadday qof kalood garanaysaanba yihiin, inaad u sheegtaan in dhibtan qofkan kow ay isaga dhibaato weyn soo gaadhsiinayso, laba ayna isagun ku koobnayn ay haddana ay familigii iyo dadkii ula noolaana ay iyada laftirkeega waxyeelaynayso. Marka doctooradda waxaan su-aashan kusoo gunaanadayaa waxay noqonaysaa, doctor, maxaad talooyin aad siinaysaa dadka dawada marsada?
Horta waxa weeyaan qofku marka hore inuu go'aansado inuu iska joojiyo, waayo markay i yimaadaan waxay u imanayaan dawo inaan wax ka daweeyo. Intaas mid ka mid ah waxaa laga yaabaa mid uun inay tahay amba laba. Dee marka dawo haddaa xataa siiyo, dawadii waqti bay qaadanaysaa inay jirkoodii, waayo jirkoodii waxa ka baxay meeshii healingkii mama jiro, processkina waa ka baxay. Marka qofkii waxaan kula taliyaa inuu iska daayo. Hadhow waxay keenaysaa waxyaabo badan, skin cancer bay keenaysaa. Waxa ugu fudud waxan waa la iska daweyn karaa, laakiin Adiga gacantaada ku doontay inaad kansar ku doonatid, waayo cadceeddii marka horena meel kulul baynu ku nool nahay oo kansarku caseyo badan baa jiraan arko maba garanay inuu kansar yahay, laakiin wuu badan yahay, like dhagaha, inta wejiga, gacmaha, inta muuqda, intaas aad buu ugu badan yahay, waana inta cadceeddu ku dhacdo. Marka qofku markuu intiiba uu, maxaa la dhahay, wax uu wax mariyey, hadduu si kasta xataa cadceeddii aanu u bixin, way ku dhacaysaa. Marka waxaan kula talin lahaa in dee caafimaadka wax ka wanaagsan ma jiro. Haddii caafimaadkii aad ku dooranayo qofki inuu ku bixiyo xanuun, ma wanaagsana. Isagana wax ma yeelayso, caruurtiisa, reerkeedii, cid kasta wax yeelaysaa. Marka waxaan kula talin lahaa horta in la iska daayo. Maxaa la dhahaa, inantii dee aaminsan in ma qurux badnin oo qurux badan tahay, kalarku Ilaahay siiyo ku qurux badan tahay. Caddaanku kaliya qurux maaha, siyaabo badan baa jira oo laysku nadiifiyo. Waxyaabo waxaa jira dabiici iyo marsan karto oo waxba yeelayn, oo like vitaminaa jira, waxaa jira wax jirka waxba yeelayn. Qofku marka inuu raadsado, haddaanu xataa garanaysa wax loo akhriyo, qof kaloo garanaya inuu dhaho ii akhri waxan ma waxbaa ku jira, maxaa dee wax jirka ma wax yeelaysaa. Marka inuu qofku ogaado way waxaanu marsanayaa ma wax yeelaysaa. Dawooyin badan baa la dhahaa iminka magaalada waa dabiici. Wax dabiici la dhahaa ma jiro. Dabiici wax ma caddeeyo, nabarna ma keeno, jirkana damage ma u keeno. Marka wixii wax ku jiraan qof markuu ka shakiyaba inuu iska daayo ayaan kula talinayaa. Inamadana hablaha ay ka daayaan caddaanka iyo pressureka ka daayaan. Habluhuna insha Allah iyaguna dee wax weeyaan lifeku way yartahay. Iminka haddaan kalarkaagii waxaa ka bedeshay 20 sano kadib qofkii ma u ekaanaysid. Marka qofna ma rabo dee inuu sii qurux badnaado ama inuu sii fool xumaado ma doonayo dee uu kalarkiisi ka tago. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inay dad badan gaadho fariintani, caafimaad ahaan iyo, maxaa la dhahaa, qurux ahaan iyo dhinac kastaba insha Allah. Waxyaabo badan oo dambana dee wixii lagu bedeli lahaana waan u sheegi doonaa. Marar badan baan ka hadli doonaa waxyaabaha haddii iska daayaan qofkii inuu muxuu u baahan yahay inuu jirkiisii ku nafaqeeyo hadduu doonayo dee inuu nadiif noqdo. Hargeysa iyo dee meel kastan ku nool waa iska wada das waa bood. Waan fahmaya inan kasta inay rabto inay iska nadiif noqoto, laakiin tani maaha saxda maaha. Marka in saxda laga dhinaca saxda qofku ka eego oo dee qofkiina waxba yeelayn jirkiisa iyo naftiisa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, doctor. Iminkana waxaan kusoo dhaweynaya Doctor Axmed Saciid. Waa doctor ku takhasusay qalliinada lafaha. Marka isaga waxaan jeclaan lahaa inaan kala sheekaysto. Doctor, maxay ku kala duwan yihiin qofka dawada marsada iyo qofka aan marsan markaad daweynaysaan? Maxay ku kala duwan yihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay walaa, waa su-aal muhiima. Horta runtii aan ka yar horreysiiye, dhibaatadani waa dhibaato aada iyo aad u baahsan. Waxaan u malaynayaa dhakhtarka maqaarka ayaa ah dhakhtarka ugu badan ee ay bukaanadaas la soo xidhiidhaan. Saasay tahay haddana dhakhtar kasta oo field kasta ku jira wuu hoos yimaadaa, ma garanaysaa, wuu hoos yimaadaa qofka maxay ahatay skin bleaching uu sameeya. Runtii anigu dhakhtar qalliin baan ahay, qalliimadaan sameeyaa. Marka bukaanadana waxay ka mid yihiin bulshooyinta aan daweeyo ama aan qalliinka u sameeyo unbay ka mid yihiin. Berigii hore indhahaygu runtii aada ugumay soo jeedinoo aada umaan sii raaraaci jirin. Mar iminka ay kasoo wareegtay sanad iyo 8 bilood meelaha ayaa waxaa lay keenay bukaan, inan ilaa dhalinyaraayo ilaa 24 jir meelahaasa ayaa lay keenay maalin maalmaha ka mid ah. Inantu runtii dee inan dhalinyaraa baa ahayd, Allah u naxariistay, imika way dhimatay. Marka runtii skin bleaching badan bay samaysay ama iscadayn xoog badan bay samaysay. Iyadoo sii socota ayaa gaari baa ka daba yimi. Gaarigii markuu ka daba yimi ayaa waxa dhacday way ka baqday. Dabeedna gaarigii muu jiidhin, ka carar bay istiri, kadibna dhagxaan bay ka dul dhacday. Markii aniga emergency-ga laga keenay waxaan moodayay inuu gaarigu jiidhay, yacnii dhibka soo gaadhay inanta maqaarkeeda. Marka waa xaalad emergency bay ahayd. Marka waxaa dhacay waxaan u diyaariyey inaan qalliin u sameeyo. Markaan u diyaariyey inaan qalliin u sameeyo ayaa marka ugu horeysa, marka qofka qalliinka loo sameynayo diyaarin baa ka horeysa, preparation baa ka horeeya. Tiyaatarka qalliinka intaanan geyn ka hor inanka suuxiyaha baa loo diraa, suuxiyaha, dhakhtarka suuxiya baa sii eega. Inan dhalinyaro 24 jira, Shaybaadhadii buu sameeyey, dhiigkar bay leedahay. Marka dhiiggeedaa kacsan 240, 110, waa heerka uu qofka ku keeno faalig inuu gaadhsiiyo stroke. Marka markaan arko dhiiggeeda baa kacsan, baaritaan badan oo kale loo sii sameeyey, wadnaheegu xoog buu garaacayaa. Marka family baan weydiinay, hore miyay xanuunsanaysay? May, qof dee nooloo shaqaysanayo oo soconaya bay ahayd. Marka waxay noqotay haddana qofkii oo qof nabaro furan leh in qalliinkii loo sameeyo. Family waa laga saxeexay, gudihii baa la geliyey. Dhiigkarka intaa leeg waxa u keenay waxaa weeye waa dawooyinkan ismarinayso, dawooyinkan la isku caddaynayo, maqaarkii ma garanaysaa lagu bedelayo ayaa ah kuwan dhiigkarka ku keenay, wadna xanuun bay ku keeneen, beer xanuun bay ku keeneen. Marka qalliinkii baan u sameeyey. Markii la suuxiyey aan qalliinkii u sameeyey, soo yar nadiifiyey, waxaan isku dayay inaan tulliin u sameeyo. Qofka markuu nabar furan leeyahay tulliin baa loo sameeya oo la soo talaa. Irbadda markaan saa u geliyo way soo goosataa, markaa way isugu ka iman weydii, waa yacni waan isu keeni kari waayey inaan talo. Marka waxay noqotay in aan tulliinkii iska daayo. Marka inta laisu soo dhaweeyo, goos la saarsaaro, maxay ahayd waarkii lagu celiyo. Waxyaalahan dadka lagu dhayo, dhaymaha loogu sameeyo, mid normal saline baa la yidhaha, waa milix iyo biyo oo kale ay ka samaysanta. Nabar furan milix iyo biyo marka lagu lisdhaa ku dhay, waad garanaysaa dhibkay leedahay, dhibaato weyn bay kala kulantay. Iodine baan isiri ku dhay, haddana way gubtay, sidii qof gubtay oo kale ay noqoto. Plaster baa la isdhaa ku dhajiya, wuu soo goostaa meeshii plasterka lagu dhejinayay, wuu soo goostaa, nabar kale u samaysmay, nabarro kale. Marka bugsigii baa dib u dhacay. Marka waxaa dhacay bugsigii markuu dib u dhacay, Soomaalidu way hadal badan tahay, hal waar baa la wada yaalaa, privacy ma jiro. Marka waxaa dhacay dadkii way ku soo ururayaan, marka waxay ku odhanayaan, "Inanta la leeyahay way quruntay, waa tee?" Marka stress baa ku furmay inanta dhalaa, way isku yar buuqday, stress baa ku furmay. Caadiyana dawooyinkani stresskay kiciyaan, cortisolku stress levelka sare u kiciyaan dawooyinkan. Iyadoo xaalad nafsiyana ku jirto oo hormoonkoodu kacsan yahay ayaa haddana environmentkii waxaa kaga yimi discrimination. Iyadu runtii dadaal bay islahayd oo in isqurxisay doonaysay, laakiin dhibkaasaa soo face gareeyey. Markuu qofku bogsanayo uu rabo qolof buu yeeshaa, adiga arkay qolof buu yeeshaa. Qoloftaa intuuna yeelan waxaa jira waxyaalo badan oo ka horreeya oo chemical oo jirku soo daayo oo unugyada dhiigga, difaaca ku jira, waxna xinjirta u sameeyo o dhan baa jira. Marka dawooyinkan dhakada la mariyo, steroidka la yidhahdo, waxay dilaan unugyadan doonaya inay, ma garanaysaa, maqaarka bogsiiyaan ayay dilayaan. Marka oxygentii baa ka xidhmaysa meesha. Haddii ayna difaacna lahayn, oxygentiina ka xidhan tahay, macnaheedu waxa weeye waa meel bakteeriyadu ku noolaanayso. Marka nabarkii wuu qodmayaa, infection buuna qofku qaadayaa. Markuu dhakhtarku qof qalliin u sameeyo, haddii uu infection ku qaado dhakhtarka, runtii warwar badan iyo dhibaata ay taasi u keentaa. Qofku wuxuu jecel yahay in, ma garanaysaa, qofku gacanta dee uu saaro inuu hore uga baxo. Marka maalintaa kadib waxaan yar go'aansaday bal inaan u yar fiirfiirsado, aan arrimahan yar eegeego. Kadib waxaan aad baan u sii yar raacraacay, waxaanan arkay in patientada inta badan sameeya skin bleachingku in bogsigoodu uu aada u liito, healingkii baa dib u dhacaya. Qof kastoo taabataana infection buu qaadaya, ama lug ama gacan, meeshuu doona ha ka qabo, meeshaa taabato infection baa ku dhalanaya. Haddii uu infection ku dhalan waayo bogsado, wuxuu kula imanayaa in maqaarkii uu adkaado, waxaa ka kacaya qolof baa ka kacaysa, ama keloid waxa la yidhahda ku samaysmayso, nabarro waaweyn ayuu yeelanayaa. Qofkii markaa waxay ku khasbaysaa in siduu waxaan isaga baabi'iyo inuu mar labaad wixii ku noqdo, mar labaad inuu wixii ku noqdo, waxaan iska baabi'iyo. Dee maalinba haddaad layer qaado, marka dambe laftaada u tegaysaa. Marka inta badan qofku markuu maalinba ismariyo oo layer jirkiisii ka mida uu tago, ma soo noqonayo. Marka qofkii xitaa quruxdiisa bay kala dhantaalaysaa. Qofku hadduu aad u marsado, lugahoo dhan aad bay u dhuubmayaan, yaro lugu yaroo miiqmiiqan buu yeelanayaa. Waxaa laga yaabaa inuu dhulkan sarena Uu fat kale ay ku ururiso wejigoo kale. Marka haddii qofkaas maqaarkiisii tegey uu maanta soo jabo, waan naqaanaa qofku marka qalliin loo sameynaya biraa la geliyaa, birtana maqaarkii lafta dhexdeeda la dhigaya, marka maqaarna ma jiro. Marka waxaa jira dad badan oo aan ku khasbanaan inaan qalliin u sameyno, laakiin maqaarkii meesha dabooli lahaa ayaan jirin. Markaasaa daraaddeed waxaan sameynaa, waxaa jira dad badan oo birtiina ku xidhan tahay, ay iska muuqato, laakiin sharabaad iska gashan, birtii oo muuqan dhibaato badan bay runtii isu geysanayaan. Bir baa ku jirta, masaabiirtii baa soo muuqda, dadkun bay ka qaranayaan. Qofkii waxaa laga yaabaa inuu maxaa ahayd sharabaad inuu iska xidho. Haddaad ka saartana uu kala dhacaya. Marka waa choice-ka ugu dambeeya aan siinay. Dadka caadiga maqaarkoodu markiiba u bogsadaa. Maxay ahayd, kugu dhiig bixi maayo markaad qalliinka u samaynayso, aad jeexayso, dhiigbax badan ma jiro. Qofkan kale markiiba wuu dhiig baxayaa. Markaa aad ka soo saarto goobta qalliinka, markiiba dawooyin ku qaato, uu 7 casho, 5 casho gudahood buu kaaga baxayaa. Laakiin qofkan kale way adag tahay, dhowr bilood ayuu joogayaa. Marka waxaa ku dhasha nooc infectionada ka mid oo firreera fungus infection. Waxa weeye waa cidiyaha dadka maaragtay, cidiyahoo kale adkaadaan ama waxyaalaha halkan kale ku yeesha, waxaasoo kale ku dhalanaya maqaarka qofka. Marka qofkii shalay caadi ahaa baad u imanaysaa oo nabarkiisii waxyaalo huruud iyo green iyo cagaar iyo dul saarsaaran yihiin. Dhowr qof aan ka eegay, fungus infection baad ka helaysa. Waa inay dawadu muddo dheer u socoto. At same time annaga nagu adagtayna daweyne, waa in dhakhtarkii maqaarka aad kala tashato. Marka runtii waa dhibaatooyin aad u badan, keliyana kuma koobna dhakhtar keliya. Waxay in dhakhaatiirtu badan, hadday dhakhaatiirta dumarka tahay, hadday carruurta tahay, bulshadu aad waxay isu weydiisaa, waxay yidhahdaan qalliimadii baa soo batay, iyagoo ka dhigaya inay dhakhaatiirtii degdeg ku jiro. Laakiin waxaa jira oo kale waxaa jira waxyaalo kale oo environmental hazards badan oo kale oo iyaguna jira oo dadku ay indhaha ka qarsanayaan. Marka waxyaalahaasa iyaguna kordhinaya in qof kastoo qalliin loo sameeyo. Matalo kale dawooyinkan la isku caddeeya, waxyaalaha ugu badan ay joojiyaan waxaa ka mid ah calciumta. Calciumtuna wuxuu keliya muruqu ku shaqeeyo. Marka muruqii uu daciifaya, muruqii daciif buu noqonaya. Marka gabadhii waxaa laga yaabaa hadday uur qaado inaanay foolan karin oo ilmihiiba soo riixi karin oo ku dhibaato. Murqahoo dhan baa xanuunaya, kartideedii iyo hadday gaari ahayd iyo wixii dhan hoos buu dhacaya. Marka cabasho midhan bay noqonaysaa. Habeenkii waxa ma qaban karto, subaxii ma kici karto, waayo waa qof bukaa runtii, loomana ogaa, waxaana dheelina waa wax kusii socda. Marka haddii topic-ga la ballaariyo, dhakhtar kastaba ma garanaysaa laga soo qayb geliyana waa kasii fiicnaanaysaa, iyadoo uu dibdhexaad u yahay dhakhtarka maqaarku. Sidoo kale caruuraha badan waxaa jira oo imika xanuuna aan hore u jiri jirin kusoo dhasha. Caruurahaas oo kalena oo dawooyinkan inay keenaan waxyaalaha loo yaqaano congenital malformations waa ka mid. Marka runtii waa masiibo weyn. Waxaan u malaynayaa un dadku iyagaa iska jeclaaday dhakhtar. In runtii laga wada howlgalo ayay u baahan tahay. Mahadsantahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, doctor. Maxaad dadkaas xaaladahaas ee ini yimaada, waxa laga yaaba in kale familigii oo kale inay inagu eedeeyaan qofkiibaad ii daweyn weydeen ama idinkaaba dhibaato sii gaadhsiiyey. Arrimaha caynkaas oo kale markay nila soo gudboodaan, seed u xalisaan?
Runtii waa mid aada u jirta. Qofku marka uu dibadda joogay aadan waxba u qaban, eed kuma lihid. Haddii aad wax u qabato gacantaada soo galo, sax iyo khalad, wixii hadduu wanaagsanaado iyo haddii uu xumaado iyo hadduu dar Ilaahay baa uu bogsan waayaba, waa dhakadaada, waa dhaqanka Soomaalida. Way dhacdaayo runtii inta badan qofkani immunitygiisa hooseeya. Habdhiskii difaaciisa ayaa aada u hooseeya. Marka waxaa jira dadyowga la yidhaahdo difaacooda jirka aada u hooseeya. Waxa weeye dadka kansarka qaba, dadka la nool xanuunka HIV oo kale. Dadkaasoo kale waxaa aada u hooseeya difaaci jirkooda. Dawooyinkanina difaaca jirka unbay dilaan. Marka qofkii difaaciisii jirka ayuunbaa ka hor imanaya. Marka hoos buu daciifayaa. Marka waxaa qofkii kusoo badanaya xanuunada la yidhahdo opportunistic disease.
Oo ah xanuunada qofku markuu daciifo kusoo baxa ayaa kusoo badanaya. Marka qofkan ama gabadhan isticmaalaysa dawooyinkan ee laisku caddeeyo, haddii ay damage soo gaadho runtii oo qalliin u baahan, waxa ugu horeeya ee aan meesha soo dhigana waxa weeye inuu qofkani muddo badan oolayo, muddo badan la daweynayo. Kaa waxaa keliyaan haynaa waxa weeye inaan familiga counsel inuu sameyno, aan u sheegno inay dawooyinkana wax yeeleen. Sidaa daraaddeedna aan iminka dawadeedu ayna markiiba la mid noqonaynin. Runtii waanu sheegnaa patientka laftiisa, kama qarino. Waxaan ku dhahnaa dawooyinkii aad isticmaalaysay ayaa dhibkan intiisa ugu badan keenay. Marka saas un baanu sameynaa inta badan.
Waad mahadsan tahay. Waxaan idugula sii diyaarsada su-aalihii aad dhakhaatiirta weydiin lahaydeen. Marka doctor, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Doctor Sakiyaan kusoo celinaya, su-aal baan jecelahay inaan weydiiyo. Doctor, waxaad ka dhawaajisay in xanuunada kansarka ee maqaarka, weliba kuwa inta muuqata wejiga iyo gacmaha ku dhacay nagu badan yihiin. Marka maxaad kula talin lahayd markaad arkayso cimiladii dalkuna sida ay tahay? Maxaad kula talin lahayd?
Wallaahi waxaan kula talin lahaa marka hore waxaan ku noolnahay meel kulul oo meelaha caadiga ah skin cancerku aada ugu badan yahay iminka adduunka inta kale. Innagana inagoo dee meel kulul ku nool oo haddana marka hore ma isticmaalo wax sun protection maba naqaano. Marka qofkii waxa isticmaalayn haddana cadceedeena aada u kulushahay, waxay janiskii way badinaysaa. Marka halku waxaa laga yaabaa ay ka heli lahaayeen 5% qof inay 8% qof ay helaan. Marka wuu soo batay, waxaana sii badinaysaa jirkii markuu dee difaacii ka yaraaday oo nabarkii ku dhacaa ma bogsanayo, waana jirka uu khafiifay. Marka damagekii ay cadceeddii keeni lahaydoo waxa wane number one keena skin cancerkana waa cadceedda weeye. Cadceeddii qofkii caadiga ahaaba janiskiisa ay heli ayuu heli karaa. Marka qofkii dawada marsadayna isaga waa uu ka jaanis badan yahay inay ku dhacdo. Marka waxa weeyaan qofkii dee horta inuu ogaado inaan ahayn waxaan imika wax yeelaysa inay noqonayso xataa noloshiisa dambe ay keenayso. Haddii xataa qofkii bahashii marsanayo, inay jiraan siyaabo kale. Haddii xataa uu cadceedda xilliyada cadceedda uu marsanayo cream cadceedeed amba uu gashanayo intan ilaa wax qarinaysa koofiyad weyn, laakiin mar kasta waxa weeyaan sourceka meesha oo ah dawada in la iska daayo, waayo iyadaaba ah waxa ugu badan ee keenaysa. Iminka patient maalin u sheegay, waxaan arkay ka shakiyey, waxaan u diray needle, waan ogaaday inuu yahay cancer. Waan u sheegay, waxay dhaheen the next day way soo noqotay. Ethiopia meelo badan bay tagtay, way ka qariyeen, may u sheegin. Marka iyada iyo walaasheed baan u sheegay, waayo lifekeeda waxba yar baa ka harsanayd. Qofkuna dee inuu ogaado xaq buu leeyahay. Marka reerkeeda markii dambe waxay igu yidhaahdeen maalintaad u sheegtay kadib way sii xanuunsatay, inaad u sheegtid may ahayn. In badan baa la wareejinayay, wuxun baa la siinayay dee painkiller iyo waxaasun baa la siinayay. Marka waxaan ku dhahay qofkani dee xilligu dhimanaya Ilaahay baa markasta og, laakiin inuu ogaado weeye waxaana in ahayd dee dhibaato uu isagu gacanta uu ku keensaday. Marka walaahi dhibtu way badan tahay. Waxaan kula talinayaa in waxa u weyn horta dawada la iska joojiyo. Haddii qofku markuu hadduu xataa rabo inuu wax bilaabo amba inuu cid wax garanaysa wixii kala tashado.
Dhinaciina usoo wareegtay, yaa wax su-aala qabo oo dhakhaatiirta weydiinaya?
Inaan weydiiyo dhakhtarka skinka hal su-aal oo ah: saameyn ma ku yeelanaysaa dawooyinkaasi la barsanayo ee ay dadka isticmaalayaan xagga tarniinka bini aadanka? Waayo dhibaatooyinka aad fara badan baad ka sheegteen, xagga saameyn ma ku yeelan kartaa taranka ibni aadanka? Su-aasha labaad waxaan weydiinayaa dhakhtarka. Su-aasha labaad waxay tahay haddiiba ugu daawadee ugu fiican ee skinka loo mar la marsan karaa haddii laga tago dawooyinkaasi aad dhahdeen waa ku jira disadvantage aad u fara badan? Labadaas su-aal haddaan jeclaystay inaan weydiiyo, aad baad mahadsantihi.
Waxaa tiri su-aasha koowaad, taranka muu waxyeelayaa? Waxaweyaan taas waxayaan infertilityga soo maaha? Haa, infertilityga way soo gashaa oo dhakhaatiir badan oo xaggan dee gynecology obs way ka sheegeen keisiyo markii hadhow la wareystay uu ahaan jiray qof isticmaali jiray, inuu ahaa qof dee steroidka amba wax dawooyinkan isticmaali jiray. Marka way jirtaa keisiyo, laakiin anu inta badan Cases oo la shaqeeyey maan arkin, laakiin waan dee akhriyey, meelo badan waan ka akhriyey. Marka waxaana jirkoo dhan bay wax yeelaysaa oo khasab weeye marka inay fertilitygana ay gasho. Tan labaad oo ah aad tirid qofkii haddii daawo fiican maxaa jirta, daawo fiican ma jirto. Waxaan oo dhan waxa weeyaan waa sun iyagoo dhan. Qofku wuxuu isticmaali karaa uun wax yar, waxaa loogu talagalay dawooyin loogu talagalay in yarna isticmaalo weeye. Marka qofki hadduu rabo inuu wax marsadaba, amba haddii sababta keenaysa qofku inuu u baahdo inuu wax marsada, amba waa qof nabare jirkiisa ay kaga tagtageen, sida finanka amba cadceed oo kale, wax la dhaho age spots oo iyaduna cadceedu badiso, kuwaas ayaa keeni kara qofku inuu baahdo inuu jirkiisa, amba waxaa laga yaabaa innaga jirkeena maaliniinta ku badan oo haddii kaneeca ku qaninto waqti badan bay qaadanaysaa inay baabado. Marka qofka waxaa laga yaabaa inuu raadiyo wuxuu ku baabiyo. Marka daawo dhan waxa weeyaan mid dhibaato lahayn ma jirto qofku, laakiin hadduu rabo inuu sameeyo waxyaabo badan baa jira, like retinol oo kale, vitamin A, vitamin C. Waxaa jira tranexamic acid wax la yidhaahdo oo berigi hore kaniin baa loo qaadan jiray bleedingkii waxa iminka, laakiin dhakhaatiirta maqaarka waan ku daweynaa haaraha iyo waxaasaan ku daweynaa iyadoo la marsado. Kaniinkana marmar waan siinaa hadduu qofku aada ugu badan tahay. Waxaa jira alpha arbutin, waxaa jira ingredient badan oo qofku waxba yeelayn uu ku bedelan karo halkii dawada hadduu rabo qofku inuu iska baabiyo nabarada jirka ku yaala oo jirkana waxba u yeelin. Waxyaabo badan baa jira oo waddanka horta waxyaabo badan oo haddii run la sheego yaala way jiraan, waxyaabo badan oo naga maqana way jiraan. Laakiin sidaan ahay dhakhtar maqaar, waxaan rabaa inaan wax badan kusoo kordhiyo oo ah qofkii dadkii aan ku lahaa dee dawada iska daaya dhibaatay leeyihiin. Insha Allah qorshe ayay ku jirtaa inaan wax lagu bedelo oo qofkii waxba yeelayn, ee dadkii jirkooda dee dhibaato badan soo gaadhayna jirkoodii wax u soo celin kara inaan insha Allah aan bilaabo. Taas waa qorshe ku jirta meesha.
Waxaan si yar daba socday su-aashay ahayd infertility may keeni kartaa. Dawooyinkan marka la qaato, dadku waxay moodayaan in uu qofku naaxayo oo miisaan ay ku kordhinayaan. Runtii miisaan kuma kordhinayaan. Haddaad tagto dadkan ariga iibiyaa yaqaanee, xoolaha maaragtay marka la iibinayo maalin ka hor milix baa lasii cabsiiyaa, milix aad u badan baa 2 casho lasii cabsiiyaa. Kadibna waxaa ku dhacay waxa la idhaha fluid retention. Fluid retentionku waxa weeye biyihiiba waxay soo kala gelayaan maqaarka iyo salka dhexdiisii bay soo kala dhex gelayaan. Marka qofkii marka la geeyo neefkii adigu sayladii la taabanaya, wax la moodaya inuu buuran yahay. Gurigaad geysanaysaa, 2 casho kadib wuu isku dhacayaa, neefkii laga iibiyey maaha. Saasoo kale dawadu keentaa marka loo yar eego mechanismka wax fluid retention la yidhaha bay keentaa. Fluid retention waxa weeye in qofkii uu miisaan aan ahayn miisaankii idealka inay saarto. Taasina waxay ku keentaa dumarkaasaan mar akhriyey wax PCOS la yidhaahdo, koodii markay kordhaan waxaa adkaanaysaa in ay ilmo qaadaan, way adkaanaysaa runtii. Marka waad arki doontaan dumar badan Hindiya meelo badan bay soo marayaan, waa la eegayaa. Inkastoo dhakhtaradii dumarkuna fadhido, meelo badan baa la geenayaa, waxaa la odhanayaa caadi baa tahay, waxa keliya ku haya waxa weeye miisaankan iska rid. Marka taas ayaan intaasi yar daba socday. Miyaan ku dari karaa wax lafaha ku saabsan? Hal qodob oo yarun baan kusii dari lahaa. Bukaanada maaragtay aniga igu yimaada bukaan socodka, waxaad arkaysaa horta mid baan nii sheegayaayo, dawooyinka la ismariyo dee la isku caddeeyaa dumar keliya kuma koobna. Way jiraan macalinimo isticmaalaa, inkastoo aad u yar yihiin. Maalin maalmaha ka mid ah inaan lay keenay inanku xabsi, waxaan u malaynaya maxbuus buu ahaa. Marka misig baa xanuunaysay, misigtii markay xanuunaysay waa la fahmi waayo wixii haya. Marka waxaa la saaray sawirro badan, waxaa loo sheegay inaan waxba haynin. Askartiina waxay mooday inuu rabo inuu isyeelyeelayo, uu jeelka ka baxsado oo la sii daayo. Wuu ii yimi, x-rayadii bay tusay, waxba waan ka arki waayey, scan baan u diray. Waxaan arkay in halkan bowdada afkeeda qaybta reer indhasha la yidhaahdo inuu dhiigu ka xidhmay, dhiiggii baa ka xidhmay. Marka waa dhagax meeshii iskaga jiro oo kale noqonaysa.
Waan arkay inay caddaan tahay. Laba wax baa ugu badan oo keena inta badan waa dawooyinkan steroidka la yidhaahdo, ama ha la liqo ama ha la isku caddeeyo. Kow, ta labaadna waxa weeye inuu qofku alcohol aada u badan uu cabo oo khayr caadiya. Dadkan addictedka labadaasay ku keentaa. Inankii waan waraystay, waxaan ku idhi Soomaalida way adagtay inanka tira mid cabtaa, laakiin waan waraystay si kasta, waa nin iska dhalinyaraayo nadiifo, marka arrinkaas wuu suuro geli waaye. Marka waxaan ku idhi, niyo haddaba dawooyinkan ama laysku yar naaxiyo ama sida dawooyinkan steroidkan u sharaxay kuwan la ismariyo kuwaas oo kale ah, miyaad wax dawooyin oo dawada yara bariiska u eg bay yidhahdaan miyaad isticmaasha? Markii dambe ii sheegay, markii aan dhigay aan ku idhi waarka halagugu daweeyey askartii ka reebay ayuu ii sheegay oo igu yidhi waxaa jirtay dawooyinkan ismari jiro, waa iska daayay iminka. Marka dhibka intaa leeg bay ku keentay. Inankii markaa Hindiyaan u diray, misigtoo dhan baa laga soo bedelay, misigtoo dhan. Waxaa laga yaabaa 3 sano uu isticmaalayey, 3 sano uu isagu qurux raadinayay, waxay gaadhsiisay inuu misigtiisii waayo, misigtoo dhan baa laga bedelay. Marka runtii waa aafo weyn oo dadkoo dhan wada haysata. Waxaad arki kartaa inan dhallinyaraayo 20 jir oo jilbaha ka kicila. Marka markaad sii wareysato wax dhiba ma jiro, carjowda xanuunaysa, laabatada. Waxa ugu badana keenaa waa dawooyinkan. Khafiif bay ka dhigaan carjowdan biniaadanka. Mar kastoo aad isticmaasho way sii khafiifinayaan. Marka waxaad arkaysaa carjowdii oo dhammaatayba, qofkiiba ma shaqo tegi karo, ma shaqaysan karo, jaranjarada ma kori karo, sanqar buu leeyahay. Qof markuu ka akaco sanqar badan buu yeelanayaa, barar jilbaha, waxaasoo dhan dawada baa keenta. Waxaad arkaysaa qofka odhanaya kabaa isla kii rogtay, haddana isku wareeg bay lugtoo dhan u dilaacaysaa, waayo maqaarkiina waa firi dhilikeedu aad buu jilicsan yahay. Maqaarkii uu ka biibayaa, si aadan waxba ugu qaban karin, toli karin, daweyn karin buu maqaarkii oo dhan u go'aya. Seedaha bini'aadamka o dhan bay daciifisaa. Marka runtii dawadani dawo lama odhan karo. Waa misuse, waa dawadii loogu talagalay in xanuunada qaar lagu daweeyo oo si khaldan loo isticmaalo, looga faa'iidaysanayo. Dawadina haddii si khaldan loo isticmaalo, de wax khaldan baa ka soo baxaya. Marka in bulshada aada looga wacyigeliyo, runtii dhibaatadoodana la dareensiiyo. Aad baan appreciate garaynaa. Mahadsan.
Cid su-aal haysa ma jirtaa? Okay, markaa waxaan sameynaynaa waan soo xidhaynaa. Marka intaanan soo xidhin hal su-aal baan kusoo celin lahaa doctoorka. Labada dhakhtar midba si hauga jawaabaan, midba in ha qaato. Dawooyinkan la qaadanaya waxaad xusteen in ay qofka ku keenaan saameyn nafsiya ama dawooyinkan la qaadanaya. Marka ama dawooyinku ha keenaan ama xaalado kale oo dibadda kaga yimiday ha keenaan. Waxaan u fiirsaday hooyooyinka Soomaaliyeed badankoogu in ay yihiin aggressive, oo hooyo ilmo ay dhashay oo ay 9 bilood caloosha ku sitay, haddana xilliyada qaarkood markaad arkayso markay wax sameeyo dilayso, aad moodayso sidii qof ciilan oo kale in ilmihii u dilayso. Marka ma is odhan karnaa in waxyaabaha sababay way hadday hooyadu tahay hooyo dawooyinka isticmaasha ama soo isticmaali jirtay, ma is leedihiin way sababi kartaa?
Taasi way keeni kartaa, waayo waxaa ku dhacaysa hooyadan, qofku maanta hore isticmaalayo waxma dareemaya, laakiin markuu in badan isticmaalo waxay ku keenaysaa inuu qofku maanta dhan werwer iyo stress, qofka maanta dhan way daalan tahay, hurdadii baa ka yaraanaysaa. Marka qof maanta dhan seexan oo hurdadii ka yaraatay oo werwersan, dee ilmi yaraa maanta ku qayliyey way keenaysaa inay disho. Marka dadka hooyada dee aan waxba marsan amba iyo hooyadan kale isku mid maaha, oo waxay laba xaaladood bay kala noqonayaan. Marka hooyadoo keliya maaha, xataa ilmihii isagii xataa hadhow cuqudad baa ku dhacayso, dilitaanka badan ay dilaysaa. Waxaa laga yaabaa inuu ilmihii markuu weynaado uu dareemo dee hooyadii maxaa la dhahaa, ma ii jeclaba aniga dee oo sida ii dilaysaa maaha. Waana arkay kiisyo badan oo saasoo dee markaad aragtid nabarrada ku yaala aad weydiisid maxaa ku dhacay, iyagu waxay ku odhanayaan waxbaa ku dhacay, laakiin markaan wareysto waxaan ogaadaa inay hadhow ay dilmada ahayd oo markaa way keenaysaa.
Sidaa dhakhtar tiri waan ku raacsanahay. Keliya waxaan ku dari lahaa runtii dawo isticmaalka dawooyinkani qofka waxay geliyaan xaalad stress bay geliyaan. Waxyaalaha dawo kastaaba side effect bay leedahay. Dawooyinka side effectigooda waxaa kow ka depression wax la yidhaha, qulub inuu qofku qaado.
Haddii uu misuse ku sameeyo, muddo badan isticmaalo, depression bay keentaa. Hormoonadan ama dheecaamadan jirka bini'aadamka ku jira, dheecaamada aadka ula falgasha waxaa ka mid ah dheecaan la yidhaha cortisol, oo ah qofka gudihiisa wixii ka socday waa dheecaankii, ma garanaysaa, maintain garaynayay. Kaasay kicisaa. Kaasina waa ka stresska qofka oo ku kiciyo. Keliya ilmaha ma dishay, xitee waxaa jira haddii qofka ay stress badan oo ay ku keento, waxa weeye waa loo dhintaa, oo waxay keenaysaa ilaa qofka noloshiisa ay galaafato. Waxyaalaha kale ka midka ah waxaa ka mid ah marka scientifically laga tago inay cortisol levelka kiciso, cortisolkuna uu ku xidhan yahay, ma garanaysaa, maskaxda, maskaxdiina markiiba qofkii cortisolku kacdo ay stress badan gelinayso. Qofkan adigu waad aragtaa, laakiin gudihiisa waxaa ka socda wax badan oo ka duwan. Qofkiina waxaa laga yaabaa haddii uu sideedii u isticmaali waayo, waxaa laga yaabaa inantu markay inan tahay maanta inay waqti badan u hayso nafteeda iyo inay u hayso inay iyadu waqti isgeliso. Berri hooyay noqonaysaa. Caruurteedii, hasbaankii, hawlihii guriga, mas'uuliyadda badan iyadaa haysa. Waqtiisu heli mayso, isbeddel baa imanaya. Marka dumarka Soomaaliya iyaga isku dacaaday laba markay dhasho gabadhii isbeddel baa yimaada. Waxaa laga yaabaa gabadhii inay waqti u weydo, kadibna change baa imanaya, isbeddel baa imanaya, maqaarkeedii isbeddel baa ku imanaya, burigeedii isbeddel baa ku imanaya. Waayo waxaa laga yaabaa quruxdan iyo bodigan labadaba dawadaa samayso, side effect bay ahaayeen. Haddii sidii ay gacanta sugaysay ay meesha uga baxdo, waxaa imanaya in breakdown dhaco, tissue breakdown baa dhacaya. Hadduu taasi dhacana, dee gabadhii stress wey, waxay ku tabcaysayba wataa dee, ma garanaysaa, la waayey. Marka runtii waa gabadha aadka u isticmaashay dawadu way ka aggressivesan tahay ama way ka maskaxdeedu gabadha kale marka loo compare gareeyo. Oo taas waa iska clear. Xagga markay tahay waxqabad, karti, shaqo, labadaba ma garanaysaa gabadhan kale way ka hooseynaysaa. Haddii markii hore xitaa kartideedu badnayd, hoos bay u dhacaysaa, waayo imika xanuun baa yimi. Runtii xanuun bay ku macnayn karnaa, waayo calciumteedii baa hoos u dhacaysa. Waxaa jira gabadhu markay umusho ama marka ay ilmaha jaqsiinayso waxay u baahan tahay ugu yaraan 1500 ilaa 200, 1500 ilaa 2000 oo calcium ay u baahan tahay inay daily hesho. Waa supplement waxyaalaha ay tahay in la siiyo. Ma qaataan dumarkii, ma qaataan. Marka waxaa laga yaabaa iyadoo miisaan leh haddana nafaqa darraa haysaba ayaa possible ah. Marka calciumtu dareemada maskaxdu dhan iyadaa furfurtaa, meesha way ka baxaysaa, dawadan baa ka saaraysa. Marka runtii qofku xaalad kale ku jiraa markan oo kale. Markaad mahadsantahay su'aashaan weydiiso, runtii waa wax jira, waa wax jira.
In yar baan ku soo xidhayaa. Haddii aad garanaysid qof waxyaabahaas oo dhan ka cabanaya, aad aragtid inuu qofkii saas u yahay aggressive, ilmihii dilayo, qaylo badan yahay, waxa fiican qofkaas inaad meesha kugu dhow u dirtid, waayo siduu dhakhtarku sheegay xataa naftiisa wax yeeli karaa. Bahashana waxa weeyaan drugs koo kaliya dadku mudan addiction waa addiction weeye. Qofku way la qabsanaysaa. Hadhow xataa marka qofka laga joojinayo waxaa loo sameeyaa si aanu qofka ugu sameyn withdrawal, aanu ku dhicin mar kaliya. Waxaan sameynaa tartiib tartiib baa looga gooyaa, oo dawada hadduu qofku qaadan jiray 7 days a week oo kale, waad soo yareynaysaa, haddana hoos baa u soo dhigaysaa ilaa hadhow mar kaliya. Marka waxa iyada waa u baahan ba rehabilitation u baahan. Marka qofkii aad aragtin xaaladaas haysta, meesha idinku dhow inaad dhakhtar u dirtiin weeye. Wuxuu u baahan yahay dawo u baahan yahay, ma qof xataa maskixiyan buu uga baahan yahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, doctor. Labadiinu aad baad u mahadsan tihiin, Doctor Sakiye iyo Doctor Saciid. Waa idinkuna aad baan idinku mahadnaqayaa sida wacaneed noo dhegaysanayseen. Waxaan filayaa in aad wax badan ka faa'iideen, aad idinka in anfici doonaan hadday qaar nigamida isticmaalaan, aad qaadan kartaan oo aad ciddii sida imika fariintan ay doctoradda inii sheegto oo kale qof kale aad caawin kartaan, oo waxyaabo badan xataa aanad laga yaabo inaad markii hore aanad ogeyn baad caawa ogaatay. Marka waxaan filayaa in aad fariintaa halkan la idinka sheegay aad qaadi doontaan, hadday yacni xataa haddaydan garanaynin cid isticmaasha social mediahiina, in caawa Facebook like meesha aad jeceshahay is leedahay dad badan baa jooga, inaad wax hadal ka faa'iido, wax ka mid ah hal sentence-na ha noqdo in aad gaadhsiiso. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba.
Aad wayda waxaan aad ugu mahadnaqayaa xarunta dhaqanka oo barnaamijkan iyadana platformka siisay in wacyigelin noocan oo kale ah dadka lala wadaagi karo. Dhakhaatiirtu siday caawa inoo sheegeen, ma aha wax caawa uun ku kooban ee waa wax sii socon doona. Marka marti baan uga nahay in marar badan oo ay soo qabanqaabiyaan inaan sidan iyo si ku qurux badanba aan uga soo qayb gali doono. Marka saasuu inoogu xidhan yahay barnaamijku. Waad mahadsantihiin.